Wareegta Madaxweyne Cafis. Markaan arkay qodobka 90aad ee faqradiisa shanaad ee dastuurka Somaliland, markii aan arkay qoraalka taliyaha ciidanka asluubta ee sumadiisu tahay TCA, kuna taariikhaysan 19-ka bisha labaad sanada 2026-ka, markii aan tixgeliyay qoraal soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee sumadiisu tahay XIG, kuna taariikhaysan 24-ka bisha labaad sanada 2026-ka, ujeedadiisuna ay tahay talo bixin cafis. Markii aan la tashaday hay'adaha ay khusayso hawshani, waxaana go'aansaday laga bilaabo taariikhda maanta inaan cafis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee ku jirta xabsiyada dalka, tiradooduna ay dhan tahay 713 maxbuus. Maxaabiistani aan cafiska u fidiyey xuquuq kuma laha ciqaabta guud ee dembiyada, taasoo ka dhalan karta xukunkooda. Waxaana cafiskan u fidinayaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo liiska maxaabiista ee ku lifaaqan. Allah mahadle. Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Cabdinaasir Colombiya, Kalsan TV, Hargeysa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.